Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaridka dalkaasi oo lagu kala booday, dowladda Soomaaliya oo sas ka qaaday baaq ay xukuumadda Somaliland u dirtay dowladda Maraykanka, Iiraan oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo balse ay iska difaaci doonto gardarrada Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay gashay diyaargarow milatari oo looga hortagayo burcadbadeednimada iyo argagixisada laga bilaabo cidhifka Soomaaliya ilaa dekedda Musawac ee Eritariya. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu sheegay in tababarada milatari ee hore uga socday dhulka, buuraha iyo webiyada hadda lagu daray howlgalka badda. Waxaanu intaasi ku daray in Itoobiya ay la shaqayn doonto shucuubta walaalaha ah si loo tirtira argagixisada badda ee marinbiyoodka Badda Cas, loona xaqiijiyo horumar iyo barwaaqo goboleed. Abiy ayaa sheegay in Itoobiya ay dhistay ciidan gaar ah oo heer sare ah, kuna qalabaysan tiknolojiyad casri ah, awoodna u leh inay sameeyaan sahamin iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, weeraro ku qaadaan saldhigyo adag iyagoo adeegsanaya diyaaradaha isqarxiya, islamarkaana fuliyaan howlgallo deg deg ah oo ka dhaca goobaha istaraatiijiga ah. Wuxuu ku tilmaamay ciidankan mid loogu talagalay in uuna keliya xoojinin ama soo gaabanin dagaalka marka loo baahdo, balse ugu horreyn uu ka hortago dagaalka iyo argagixiso ka dhacda Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, dalka waxaa dhisay ciidan xooggan oo lagu kalsoonaan karo oo awood u leh inuu si dhaqso leh u soo afjaro colaadaha haddii ay soo baxaan khataro, isagoo carabka ku adkeeyey in kordhinta awoodda militari ay tahay mid looga gol leeyahay ka hortagga xasilooni darrada, balse aanay ahayn mid horinaysa. Hadalka Abiy Axmed ayaa ku soo beegmayay xilli xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritariya cirka isku sii shareertay sababo la xidhiidha damaca Addis Ababa ee marinbiyoodka Badda Cas. Dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa ay ku nool yihiin 130 milyan, islamarkaana aanay sii ahaan karin badlaan ama dekadlaan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadhootay qorshe Somaliland ay ku doonayso in Maraykanka ay ku siiso saldhig militari iyo inuu ka faa'iidaysto macdanaha naadirka ah ee ceegaaga Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa hadal warbaahinta dunida qabsaday oo wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi uu ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay in Maraykanka ay siiso saldhig ciidan iyo inuu ka faa'iidaysto macdanaha muhiimka ah ee dhulka Somaliland ku jira, ayaa iyaduna sheegtay inay diyaar u tahay in Maraykanka siiso saldhigyo ciidan, walow Washington ay danaynayso goobaha istiraatiijiga ah ee Somaliland oo u dhow marinada uu ka midka yahay Baabalmandab. Wargeyska Bloomberg oo ka mida warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u soo bandhigtay Maraykanka in ay dib u cusboonaysiinayso heshiis u oggolaanaya Maraykanka in ay galaangal u yeeshaan dekadaheeda iyo madaaradooda si ugu adeegsado arrimaha ciidamada. Bloomberg wuxuu sheegay in qorshaha Soomaaliya uu ka hor imanayo soo jeedinta Somaliland. Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya qaab iskaashi oo soo jireen ah, waxaana ka mid ah heshiis 1980-kii lagu gaadhay dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad oo arrintan su'aal laga weydiiyey. Waxaanu intaasi ku daray dowladda federaalka ayaa dhowaan soo bandhigtay in dib loo cusboonaysiiyey heshiiskaasi, kaas oo weli ah dariiq ku habboon oo sharciga ah ee wada shaqayn kasta oo amniga ah. Bloomberg wuxuu sheegay in quwadaha shisheeye oo ay ku jiraan Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ay xoojinayaan iskaashiga militari ee ay la leeyihiin Soomaaliya, taas oo ay horseedayso goobta istiraatiijiga ah ee ay ku taalla marinka Badda Cas iyo u dhowaanshiyaha Yeman, taas oo uu wargeysku ula jeedo Somaliland oo Soomaaliya dhulkeeda sheeganayso.
Tobannaankii sanna ee lasoo dhaafay, la howlgalkii Maraykanka ee Soomaaliya ayaa, sida wargeysku sheegay, udubdhexaad u ahaa howlgallada ka dhanka argagixisada ee lagu bartilmaameedsanaya fallaagada Al-Shabaab ee xidhiirka la leh Alqaacida iyo dagaalyahanada Daacish. Hadalka Balcad ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay in Maraykanka u soo bandhigto macdantiisa iyo saldhigyadiisa, taas oo qayb ka ah dadaalka lagu ballaarinayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Washington. Wargeyska Bloomberg wuxuu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka mid ah dhulkeeda u aragto Somaliland, oo Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanideeda bishii Disembar ee sannadkii hore. Mowqifka Soomaaliya waa mid toos ah. Dhammaan heshiisyada khuseeya dhulka Soomaaliya, dekedaha, hawada sare ama khayraadka dabiiciga ah ee istaraatiijiga waxaa go'aankooda leh hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Balcad, oo intaasi ku daray: Dhawaaq kasta oo ka soo baxa Somaliland oo tilmaamaya xuquuqda gaarka ah ee qaybta macdanta ama doonaya in lagu xidho dhinacyada dibadda ah ma laha sharci, ayuu ku dooday, inkastoo go'aanada Soomaaliya ee khuseeya Somaliland yihiin kuwo hadal oo keliya ku kooban. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku shaaciyey in wadaxaajoodkii uu la lahaa dowladda Soomaaliya uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib kulamo wadahadal ah oo u socday. Goluhu wuxuu sheegay in wadahadal uu ku galay niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran si xal loogu helo xaaladaha adag ee dalka ka jira, sida abaaraha ba'an ee kala qaybsanaanta siyaasadeed, culaysyada dhaqaale iyo saameynta isbedelada caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayey in laga hortago hubaati la'aanta siyaasadeed, islamarkaana la xaqiijiyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda ka hor dhammaadka muddokileedka hay'adaha dastuuriga ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud in ay waddo wax ka beddel hal dhinac ah oo lagu samaynayo dastuurka, iyagoo sidoo kalena ku eedeeyey xukuumadda in ay diiday ka qaybgalka fadhiyada baarlamanka in ka badan 50 xildhibaan oo baarlamanka ka tirsan, islamarkaana la adeegsaday handadaad iyo cabsigelin amni. Waxaa kaloo uu sheegay in goluhu in xubnahooda lagu cadaadiyo dhinaca amniga iyo siyaasadda, islamarkaana warbaahinta lagu baahiyey warar sumcad dil ah. Qodobada ugu waaweyn ee la isku mari waayey: Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay dastuurka kumeelgaadhka ee 2012-kii uu yahay saldhigga sharciga ah ee dalka, wax kabeddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran iyo wadatashi dadweyne oo dhab ah, iyadoo la ilaalinayo dheelitirka awoodaha federaalka, halka dowladda federaalka ay ku adkaysatay in wax kabeddelka aan loo joojin doonin cidnaba. Sidoo kale golaha waxa uu dalbaday in doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddodhaafka ah lagu qabto si waafaqsan dastuurkooda iyo mabaadi'da federaalka, halka xukuumaddu ay doonayso in doorashooyinkaasi lagu saleeyo dastuurka kabeddelkiisa la isku hayo lana hoosgeeyo guddiga doorashooyinka ee federaalka. Arrinta kale ee muranka dhalisay ayay sheegeen inay tahay in ka hor 14-ka Abril la gaadho heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka jadwalka iyo maamulka doorashada Baarlamaanka Federaalka. Goluhu wuxuu ku baaqay hanaan doorasho oo daafuran kana matalaad ballaadhan kuwii hore, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ay noqdaan mid tala bixin keliya leh oo aan lahayn awood go'aanka gaadhis. Golaha Mustaqbalka ayaa caddeeyey in aanu ogolaan doonin waxa uu ku tilmaamay dastuur la bedelo, doorasho lagu shubto ama muddo kororsi, isagoona sheegay in mas'uuliyaddiisu tahay difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharciyad leh. Ugu dambayntii, golaha ayaa sheegay in uu weli diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo midhodhal ah si loo gaadhay heshiis doorasho ka hor dhammaadka muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka hal dhinac ah ee lagu beddelaya dastuurka. Dhinaca kale, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay ku heshiin waayaan wadahadallada ilaa hadda socday. Goorsii horreysay oo maanta ah ayaa, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey, waxa ay hoggaanka hay'addu uu la kulmay wakiilo sare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaan soo dhoweynaynaa sida ay labada dhinacba uga go'an tahay in ay sii wadaan dadaalada lagu raadinayo wadaxaajood wax ku ool ah oo hore loogu sii socdo. Waxaan si adag ugu dhiirigelinaynaa wadahadal dheeraad ah oo u dhaca si daacad ah, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Hay'adda ayaa sheegtay inay diyaar u tahay caawinta dadaalada Soomaaliya ee lagu raadinayo tanaasulka ku saabsan arrimaha taagan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareynteena warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.